Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Soo dhawaada. Waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, laba duco oo kale oo labaduba ay ku jiraan adkaaru sabaax walmasaa. Haddii aad tahay qof adkaarta subax iyo galab akhristana, mid walba aada akhrido, mid kamidana aada hal mar akhrido, mid kamidana afar mar aada akhrido, subaxii afar, galabtiina afar. Maasha Allah. Haddaba ducooyinka inaad aqoon maaha waxaan kugu soo gudbinayo, laakiin hooyo kamida maaragta dadka asxaabteeda kamida life aan isku naqaano waxay igu tiri: "Maandhay, intaad qisooyin keliya soo gudbinayso, ducooyinkan aan ku duceysanayna micnaheedaba aanan garanaynin, maad waxaad maanta naga roon tahay nooga faa'iideysid." Kheyr Allaha siiyo, sababay u tahay dad kalena waa ka faa'iidayaan oo badan. Haddaba soo dhawaada. Ducadan ujeedaan ee badan ee la yiraahdo Sayidul Istikfaar, maalin kasta waad akhrisataa subaxii iyo galabtii haddii aad tahay qof jadwal kale adkaaru sabaax walmasaa, galab iyo subax haddii aad tahay waad akhrisataa. Sidaanaad u akhrisataa: Allaahumma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka, wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari maa sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidenbii, faqfir lii fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, ayaa tiraahdaa. Carabigaas meesha ku yaal waad akhrisaa, laakiin micnaheeda muxuu yahay? Waxa aad akhrinaysa micnahooda haddaa fahanta aa fahanto, dhadhan iyo macaan bay kuu yeelanayaan. Haddaba micnahan waxyar isla fiirinaynaa sida aad maalin kasta Ilaahay ku tiraahdo. Waana ducada la yiri haddaad akhristo subaxii ee aad dhimato gelinka hore, daqalal janna, ahlu janna ayaa tahay. Haddii aad akhrisato galabtii ee aad caawa dhimatana, daqalal janna, ahlu janna ayaa tahay. Maasha Allah, maxaa ka wanaagsan? Allaahuma, Allahayow, anta adiga, Rabbii, rabbigayga ayaa tahay, laa ilaaha, alla xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta adiga maahane. Khalaqtanii, waad i abuurtay, wa ana aniguna cabduka, addoonkaaga ayaan ahay, wa ana anigu calaa cahdika, ballankaaga dushiisa ayaan ku taaganahay, ballankaasoo ahaa inaanan caabudin cidan adiga ahayn, wa wacdika, yaboohaaga rajadiisa ayaan ku suganahay, mastadactu, intii aan awoodo. Yaboohaas macnaha qofka Ilaahay keliya caabuda jannadu gelaasoo lama dhihin. Wa wacdika, yaboohaaga rajadiisa ayaan ku taaganahay, mastadactu, intii aan awoodo. Acuudu, waxaan kaa magangelayaa, bika adiga, min shari maa shay shartiisa, sanactu, aan aniga samaystay. Wax walbo aniga aan sameeyo shartooda ayaan Allow kaa magangelayaa. Abuu'u laka, waxaan kuu qiranayaa, binicmatika, nimcadaada, calaya, aniga dushayda aada u nimcaysay, caafimaadka, irsaaqda, amniga, owlaada, wax walbood isiisay, Ilaahu waa kuu qirsanahay. Wa abuu'u bidembii, waxaan kuu qiranayaa dembigayga inaan dembiilo ahay, inaad ii dhaafto ayaan rabaa waayo macnaha. Faqfir, Ilaahu ii dhaaf, lii aniga, fa innahu, amar shaniye, laa yakfiru ma dhaafo, laa yakfiru ma dhaafo, addunuuba, dunuubta, ilaa anta adiga maahane. Ilaahu dembigii aan galay cidan adiga ahayn ima dhaafi karto, cida adiga ahayn oo dunuub dhaaftana maba jirto. Ducadaas maasha Allah micnaheeda waa saas. Hal maraan ku celinayaa. Allaahumma, Allahayow, anta adiga, Rabbi, rabbigayga ayaa tahay, laa ilaaha, alla xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta adiga maahane. Khalaqtani, waad i abuurtay, wa ana aniguna cabduka, addoonkaaga ayaan ahay, wa ana anigu calaa cahdika, ballankaaga dushiisa ayaan ku suganahay oo ahay inaan adiga keliya ku caabudo, wa wacdika, yaboohaaga rajadiisa ayaan ku suganahay, mastadactu, intii aan awoodo. Acuudu, waxaan kaa magangelayaa, bika adiga, min shari maa shay shartiisa, sanactu, aniga aan sameeyey. Abuu'u laka, waxaan kuu qiranayaa, binicmatika, nimcadaada, calaya, aniga dushayda aad ku nimcaysay, wa abuu'u, waxaan kuu qiranayaa, bidembii, dembigayga oo dembiile ayaan ahay. Faqfir, Ilaahu ii dhaaf, lii aniga, fa innahu, amar iyo shaniye, laa yakfiru ma dhaafo, addunuuba, dunuubta, ilaa anta adiga maahee, cid kale ma dhaafto. Maalin walba noocaas dhahdaa, la soco miininkaas iyo tafsiirkaas u baro insha Allah. Ducada kale oo noo wado oo qeybta kore kor ku sawiran ah, kitaabkan ka sawiran runtii Iyadoo qoran oo si kale u qoran arka, laakiin intaas yartaa soo gaabsataa ka sawiray. Ducada maalin kasta afar maraad akhridaa subaxii, galab kastana afar mar haddii aad tahay qof akhriya adkaaru sabax walmasaa. Haddaba waxa aad maalin kasta leedahay aan waxyar isla aragno, saanaad u akhridaa: Allaahumma innii asbaxtu ushiduka wa ushidu xamlata carshika wa malaa'ikatika wa jamiici khalqika annaka anta allaahu laa ilaaha ilaa anta waxdaka laa shariika laka wa anna Muxamadan cabduka wa rasuuluka ayaa tiraahdaa. Afar mar, arbaca maraad ayay leedahay, subaxiina afar mar, galabtiina afar mar. Haye, maxaad leedahay? Micnaheedu muxuu yahay? Allaahuma Allahayow, innii anigu asbaxtu waan waa bariistay, ushiduka waxaan kuu qiranayaa, wa ushidu xamlata carshika, kuwa carshigaaga sidana waxaan u qiranayaa, wa malaa'ikatika, malaa'igtaadana waxaan u qirayaa, wa jamiici khalqika, wa jamiici khalqika, khalqigaaga dhammaantiisna waxaan u qirayaa, annaka adiga, anta adiga Allow, anta adiga Allaahu Alle inaad tahay, laa ilaaha mid xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaa anta adiga mooye, waxdaka kelinimadaada, laa shariika laka mid wax kula wadaaga inuusan jirin ayaan Allow qirayaa, wa anna Muxameda nabi Muxamedna cabduka inuu addoonkaaga yahay iyo wa rasuuluka rasuulkaaga ayaan qirayaa. Afar mar ayaa tiraahdaa subax kasta iyo galab walba haddii aad tahay qof akhrista adkaaru sabax iyo adkaaru masaa. Ilaahay baad waxaad u qirtay oo aad si adag ugu qirtay oo aad markhaati gelisay malaa'igtiisa kuwa carshiga sida, jamiica qalqiga dhammaantiisa, inuu Allah keliya jiro, inaan Alla kala jirin, inaan cid wax la wadaagsa aysa jirin, Nabi Maxamed inuu yahay addoonkiisa iyo rasuulkiisa ayaad qirtay. Maasha Allah. Lambaro meeshan kasoo qabta, lambarka afaraad waxaa la dhahay: man ruuxa qaalahaa yidhaahda xiina yusbixu xilligoo waa bariisto, oo yamsi ama yumsi ama xilliga uu maarata galabaysto, arbaca maraad qofka yidhaahda, actaqa Allaahu min annaar, Ilaahay naartuu ka xoreeyaa. Afar mar markaad subaxii tiraahdo, afar marna aad galabtii tiraahdo, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kaga xoreynayaa naarta. Halna waa kugu baraarujinayaa. Allaahuma innii asbaxtu meeshan markay tahay asbaxtu waa subaxii, hadday galab noqoto allaahuma innii amsaytu ayaad leedahay. Allaahuma innii amsaytu, allaahuma Allah ibni aniga waan galabaystay. Allaahuma innii asbaxtu, allaahuma Allah ibni anigu waan subaxaystay oo waan waabariista waaye. Marka subaxiina ha dhihin allaahuma innii amsaytu. Haddaad allaahuma innii asbaxtu subaxii aragto, in galabtiina la dhahayo allaahuma innii asbaxtu maahan, allaahuma innii amsaytu aad meeshan gashanaysaa. Walaalahayga qaaliga aadka aan u jeclahay, hooyadaasna ee sabab u noqoto inaan ducooyinkan intaan soo xifdiyo. Ani waan akhriyaa runtii adkaartan, maasha Allah, soo akhriyaa subaxii, inkastoo galabtii marka tago, haddana micnahooda intaan si fiican usoo dhegeysto oo si fiican usoo fahmo inaan la soo wadaago waa Ilaahay waafajintiisa iyo hooyadaas Soomaaliyeed sababta u tahay. Ilaahay kheyr ha siiyo idinkana sidoo kale, annaga dhan Allaha nagu anfaco, aan ka faa'iideysano, wax badanna aan ka faa'iidno insha Allah. Hadduu Alla idmo saasaan usoo xifdinaa mar walba inay la soo wadeegayaa macanatay si micnaha u fahanto. Wax kalena maa waxaa uga dan leeya waxay tahay shayga akhrinayso inaad barato micnihiisa. Markaa micnihiisa baratana wuxuu kuu yeelanayaa dhadhan iyo macaan ayaa ku dareemaysaa, waxaad Ilaahay u sheeganaysaa, ku kalsoonaanaysaa. Hal xabaan kuugu darayaa ducadan hore oo sayidul istikfaar ah, lambare iyadana soo qabad kitaabka, ani kitaabkan haysta hadda. Man ruuxa qaalaha yiraahda mowqinan isagoo yaqiinsan biha, isagoo yaqiinsan oo wuxuu aqrinaya si sax u yaqiinsan, xiina yumsi markuu galabaysto, famaata hadduu dhinto min alleyli habeenka, dakhala aljanna, jannaduu galaya ayaa la yiri. Wakadalika idaa asbaxa, hadduu waa bariisto sidaa dhahana sidoo kale jannaduu gelayaa. Maxaa sugaysaahe? Ka faa'iidayso micnahaas quruxda badan, ku celcesho insha Allah. Waxaan jeclahay inaan meel buuq la-aana bilaa barbaleena ku duubay, aadna ka faa'iidaysan doonto insha Allah. Qofkii yaqaana ducada iyadoo qoranna waata meesha saaran, qofkii inuu ku celceshta rabo dusha ka akhrin jirayna micnaheeduu baranayaa. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada, qisooyinkan meeshooda nooga sii wada insha Allah. Bil Shacbaana ku jirnaa oo aada u kheyr badan, Ramadaana noogu soo xiga, in ka faa'iidaysan haddii Ilaahay nolol lagu gaarsiiyo. Xaqaan isku dadaarano, Ilaahay ka cabsigana ha lagu dadaalo. Dembiga maanta la sheego waa dembi labanlaabuu noqonaa bishan, bisha Ramadaana kasii daran. Aan ka faa'iidaysano insha Allah ducooyinkan micnahooda iyo fasirkooda aan barano.
Waxaad leeyahay meelba joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.